Runtii scholarships-ka caalamiga ah waxay caan ku yihiin, marka laga yimaado deeqda waxbarashay bixinayaan, inay jiraan budget ay ardayda ugu talagalaan, haddii noqoto inay noloshooda ku maareeyaan, haddii noqoto inay waxa weeyaan dee ku noolaadaan, maadaama qofkii la yidhi waxaan damaanad qaadana noloshaada oo dhan. Maxaa DAAD scholarship laga helaa? Sidee markaa master haddii noqoto iyo haddii noqoto PhD intaba?
Waxay 2019 ilaa 2023 oo barnaamijka helay, 24kii oo barnaamijka helay, idhaahdo 23kii, 23kii ilaa 19kii inta udhexaysa waad garan kartaa, waa muddo 5 sana ah, 4 sana ah. Afartaa sano waxaan ku mashquulsanaa xareynta fursadaha caalamiga ah.
Khaalid Baso saaxiib, markaan u nimaadno bal barnaamijkan, qofku markuu dhammaystiro DAAD scholarship, maxaa uu qofku faa'iidooyin helaya? Waayo scholarshipki maadaama lagu support gareeyo, dhaqaale iyo intaas lagu geliyey, waxaa jira ujeedda intaa ka dambeysa. Qofku muxuu support helayaa, muxuu taageero iyo faa'iidooyinta dheer uu heli karaya?
Istabihii markaa wixii kugu kalifay inaad soo xareyso masterta, markaa inta badan waana halka lagu caddeeyo maxaad kaga fiican tahay dadka yaawaha kale ee ka imanaya intaasoo wadanoo kala duwan, iyagoo kula tartamaya waxyaalaad kaga duwan tahay.
Caqabadda waxaa ka gudba uun qof ay ka go'an tahay gaadhista yoolkiisa, yacni haddii meeli kuu caddahay, meeli kaa madow. Marka caqabadoo dhan uma arkisid dhibaato, waxaad u arkaysaa challenge waxa weeyaan aad ku gaarsid fursadaada.
Dabana barnaamijka haddaad xareynayso, waxaan weeyaan dhowr barnaamij oo kala duwan oo mid baad wax ka faa'iido. Qofku inuu horta isku dayo taxaalo dee try horta waxa weeyaan waa qof maalinba progress ayuu qof ku keenaa perfect uu noqdaa.
Kulanti wacan wanaagsan dhammaan walaalaha iyo akhyaarta qaaliga halkan igala socota. Kusoo dhowaada barnaamijkeena maanta. Barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadan doonaa mid ka mid ah scholarshipyada caalamka laga bixiyo, gaar ahaan dalka Jarmalka, ee DAAD scholarship. Barnaamijkaasi uu ila joogo qof ku guuleystay ama wiil reer Hargeysa ah waxa weeyaan ku guuleystay barnaamijkan DAAD scholarship, oo nagula wadaagi doona bilow ilaa dhammaad experiencekiisa iyo wax kasta oo kasoo arkay barnaamijka DAAD scholarship iyo sida uu dhalinyarada kula talin lahaaba barnaamijkan in looga faa'iidaysto. Khaalid Boos, aad baan ugu faraxsanay saaxiib inaad maanta marti ku tahay barnaamijkaygan, waana kugu soo dhaweynayaa barnaamijkeena. Soo dhowow saaxiib.
Waa mahadsan tahay walaa Shakuur. Magacaygu waxa weeyaan Khaalid Maxamed Xasan, ku dhashay kuna barbaaray Hargeysa. Dhallaankayga inta yaraa ilaa intii aan garaadka yeelanayay garhkayga soo baxayay Hargeysaan ku dhashay, wax ku bartay kuna barbaaray. Maantana waxaan joogaa magaalada Nairobi oon isleeyahay fursadaada aqoontaada iyo garaadkaadaba ku miciyeyso oo ku soofayso. Waxaan ku bartay Hargeysa oo jaamacadda Hargeysaan ka soo baxay, kuna qaatay daraasadeydii koowaad ee heerka koowaad ee waxbarashada, bachelor degree-ga, oo ahayd kuliyadda engineering-ka ama dhismaha, qoloba say u taqaano. Markaan waxbarashadii dhamaystay, shaqadeydii ka bilaabay anoo jaamacadda ku jiraan shaqaynayay, oon bilaabay inaan ku shaqeeyo consulting dhismaha, qaybta constructionka dhismayaasha. Markii dambena uga gudbay inaan ku shaqeeyo shaqaale dowladeed ayaan ahaa intayga ugu dambeysay aan ku shaqaynayay wasaaradda qorsheynta qaranka.
Khaalid Boos, aad iyo aad baa runtii u mahadsantay saaxiib. Waxaan aad ugu faraxsanay maanta inaad nala wadaagisay experiencekaaga ku saabsan scholarshipka DAAD, oo runtii dhalinyaro badan ay u baahi qabaan barnaamijkan inay ka faa'iidaystaan, qaarkood waddada kusoo jiraan, qaarkood interview sugayaan, qaarkood u baahan yihiinba inay ogaadaan. Marka adigana waan kugu hambalyeynaynaa inaad barnaamijka ku guuleystay, waayo tusaale fiican baad noo tahay dhammaantiinba. Intaas kadib, barnaamijka DAAD scholarship oo ah barnaamijka si gaar adiga ugu guuleystay, bal si guud bal noogu sharax waa maxay DAAD scholarship, muxuu yahay DAAD scholarship?
DAAD scholarship waxa weeyaan waa German exchange oo loogu talagalay markaa aqoonta iyo cilmi baarista waddanka Germany. Barnaamijkan ugu talagalay in qaybta Afrika uu kobciyo. Marka waxay isku dhaafsadaan waxbarasho dadkan mutacalimiinta ah, profesorada waxay isu dhaafsadaan ardayda. Marka Germankuna waxa weeyaan oo goobihii ugu horreeyay scholarshipyada markii la aasaasayay qaaradda Yurub, ka la aasaasay 1925kii, oo haddeer wuxuu dabaaldegayaa 100 sano laga soo wareegay xilligii la aasaasay DAAD scholarship ama German exchange-ka waxbarashada ugu talagalay. Marka laga yimaado Germany oo barnaamijku ka asaasan yahay iyo scholarshipska lagu bixiyo inta badan aad u caana, wuxuu ku leeyahay afar qaybood oo waaweyn ayuu ku leeyahay Afrika dhexdeeda.
Waxaa ugu weyn qaybtan East Africa oo Kenya xarun tahay. Waxaa ku xigta qaybta South Africa oo South Africa ay xarun tahay, Southern Africa. Marka waxaa la yidhahdaa South Africa iyo Southern Africa dadku isku khaldaan, oo iyaduna South Africa base u ah. Waxaa jirta iyaduna qayb kale oo West Africa ku taala oo Nigeria iyo wadamada badan ee ku yaala Niger iyo kuwaas iyaguna galbeedka Africa ku yaala. Waxaa jira iyaguna qayb kale oo iyaguna fara badan oo ku yaala MENA la isku dhahdo ama Middle East, Eastern Africa, oo iyaguna noqonaya wadamada Khaliijka iyo wadamada Masar iyo Algeria, Libya iyo kuwaasi ku jiraan ilaa Filistiin. Afartaa qaybood buu isaguna u kala baxaa. Waxyaaba ugu badan ee lagu bixiyo waxaa ka mid ah caafimaadka, engineeringka iyo statisticska, allahuma salli calaa Maxamed, iyo qaybo badan oo dhiba ka mid ah engineering. Marka wuxuu ku bixiyaa halkan marka Afrikada la joogo qaybta masterta iyo PhD. Marka wax kaloo la socdo tababaro. Goobaha qaar xarumaha centerska ku leeyihiin, meelaha qaar waxay ku bixiyaan un tababar, sida Ethiopia oo kale waxay ku bixiyaan tababaro keliya. Iyo daba socodka meelaha research base oo kale, oo waxay la heshiiyeen meelaha institute-yada, tusaale jaamacadda la heshiinayaan, jaamacadda waxay kala heshiinayaan qaybta sectorka markaa institute, tusaale ahaan labab kale. Marka iyagoo dhisay capacity-googa, aqoontooda kor u qaadaya, wixii material alaab u baahdan oo sameynaya, iyo u talagalay exchange dad Germany ka yimaada inay xarun ku sameeyaan xagga studieska ama aqoon baaristooda, qolada wadamada u dhow dhow joogaana ay ku sameeyeen aqoon baaristooda, iyagoo ka caawinaya qaybtii dhaqaalaha iyo qaybtii resourcekii kale u baahnaa.
Aad baa mahadsantahay, Khaalid Boos. Runtii waxaan rajeynayaa inaan DAAD scholarship xoogaa anigii asxaabta aan ka yara fahnay. Runtii waxaa jira scholarship ama barnaamij kastoo markaa la apply garaynayo, waxaa jirta eligibility, markaa qof loo ogol yahay, da loo ogol yahay, nationality loo ogol yahay iyo nationality aan loo ogolayn, da loo ogol yahay, da aan loo ogolayn intaba. Marka bal barnaamijka DAAD scholarship guud ahaan yuu u furan yahay, yuu ka xiran yahay?
Horta eligibility-ga ama shuruudaha qofka looga baahan yahay waxaa laga eegaa dhowr meelood. Qofku dee horta inuu dee eligible u yahay, yani da'diisa ahaan, oo iyadoo noqonaysa dhinac laga eegayo da ahaan, oo waxa lagu xidhaa da marka qaarkood qofku inaanu ka badan 30 jir ama 40 jir, 35 jir aanu ka badan inta badan. Da'da iyo aqoontu qofku wax kusoo bartay digriigana aanu iyada laftigeega ka badan dhinaca laga eegaa. Wax kaloo laga eegaa bal dal ahaan yaa citizen u ah inuu qaato uu helo, oo waxaad ka eegaysaa tusaale ahaan xaggii citizenshipka, oo qofku inuu Afrikaan yahay marka koowaad, marka labaadna inuu sub-Saharan, wadamadan Saxara ka hooseeya oo kale uu yahay, barnaamijka markaa loogu talagalay uu yahay. Marka kan MENA regions iyagu gaar ayaa iyaga loo xushaa, oo wadama identified oo tirsan weeyaan iyagu. Laakiin kuwan kale, eastka iyo westiga iyo southku, iyagu waa south, waxaa la xisaabiyaa sub-Saharan Africa, wadamada Saxaraha ka hooseeya la xisaabiyaa. Marka iyagana kuwaas ayaa loo tixgeliyaa. Qofku dee waxaa ka muhiima inuu qofku haysto aqoontii uu kaga soo baxay jaamacadda, shahaadooyinkii jaamacadda uu kaga soo baxay, inuu dhamaystay bachelor degreegiisii. Sometimes waxaa la eegaa qofku inuu haysto high schoolkiisi. Marka dadka qaar wax jira un jaamacadda un barto oo aan secondary iyo wixii aan soo qaada. Marka taa marka qaarkoodna way eegaan, jaamacadaha qaar way hubiyaan. Marka programku wuxuu ku xiran yahay waa laba qaybood. Mar waxa kaa rabaa programka oo DAAD scholarship oo iyagu qaabilaya waxbarashadaadii, caafimaadkaagii iyo wixii kale facilities kale u baahnay. Jaamacadduna waxay ku siinaysaa aqoontii iyo macallinkii iyo spacekii wax ku baranaysay. Marka iyaga laftirkooduna xuquuq u leeyihiin ama xaq u leeyihiin inay eligibility-gaaga eegaan. Marka jaamacaddu waxyaabo qaar inay kaa codsataa suuragala, inay secondary-ga kaa codsataa suuragal, ID-gaagan oo passport ama citizenship waddanka aad ka haysato inay ku weydiiyaan, shahaadooyinkii jaamacadda aad kaga soo baxday oo caddeynaya jaamacadda ka dhamaysay in kale, iyo passportkana caddeynaya dee da'daada iyo wax badan oo xog badan hayo.
Eligibility waa wax muhiim ah. Waxay ka mid tahay yacni stepta ugu horeyso qofi waxa weeyaan uu qiimeynayo in waxa loo ogol yahay iyo in loo ogolayn. Marka qofka waxaa qurux badan ka hor intaanu scholarship xaraysan ama program aanu apply garayn inuu marka hore eligibility iska eego: dalkaaga ma loo ogolyahay mise looma ogola, da'daada miyaa loo ogolyahay mise looma ogola. Waxay ka qayb qaadanaysaa dee shuruudihii inaad buuxisay. Okay, marka taa laga yimaado eligibility-ga, kolley program kasta waxaa jira requirements uu leeyahay.
Guud ahaanba scholarshipyaduna inkastoo ay ka wada siman yihiin, haddana waxaa jira waxyaabo ay ku kala duwan yihiin oo requirements ah. Marka qofku u baahan yahay DAAD scholarship inuu xareysto si uga faa'iideysto fursaddaas caalamiga ah, miyay jirtaa requirements gooni u ah ama qofka looga baahan yahay inuu buuxiyo?
Barnaamijka lagu aqbalo oo barnaamijkan aad kusoo baxdo, kow waxa u ah inaad haysto admissionkii aad jaamacadda ka xareysa. Barnaamijku wuxuu soo xayeysiiyey liis jaamacado iyo programyo wada socda. Programyada uu soo xayeysiiyey programka ee jaamacadda ka tirsan waa inaad xareyso. Kow, admissionkii inaad haysato waxaa shayga koowaad. Haddaad PhD xareynaysana, waa inaad haysato warqadda professorka kuu noqon doonaa supervisor kuu noqon doonaa, isaga laftiisana warqad gaar ka haysto. Markaa kan masterta waxa laga rabaa oo keliya ta admission kii jaamacadda, shahaadooyinkii aad jaamacadda soo dhamaysay, haddaad master dhamaysayna mastertii raacayso, shahaadooyinkii digriga inaad raacayso, adoo soo raacayso. Waxaa saddex ku ah oo kaloo laga rabaa motivation letter, oo iyaguna waxay leeyihiin guidelines. Marka motivation wuxuu sheegi doonaa inaad waxyaabaha barnaamijka u rabto, in yaroo ka mid ah taarikh nololeedkaaga. Wax kaloo la socon doonaa istabihii markaa wixii kugu kalifay inaad soo xareyso masterta. Markaa inta badan waana halka lagu caddeeyo maxaad kaga fiican tahay dadka yaawaha kale ee ka imanaya intaasoo wadanoo kala duwan, iyagoo kula tartamaya waxyaalaad kaga duwan tahay. Waxaa kaloo la mid ah waxaas dhan soo xareysa inaad xaqdayso dashboardkaagii ama CV-ga ay dadku yaqaanaan. CV-gaagu waa muhim, wuxuu muhiim yahay. Markaa iyaguna waxay leeyihiin process gaara oo la maro oo la yidhaha Europass. Marka kaasna wuxuu muhiim u yahay inuu caddeeyo markaa qaab nololeedkaagii, markaa noloshaadu inaanay fake ahayn ayaa ku caddaynaysa. Markaa caddayso stabiska nolosha aad soo martay, waxbarashadaadii, digriigii aad soo qaadatay, secondarygii halkaad dhamaysay. Markaa bal kaa laftarkiiguna bal inaad dhinac ka caddayso shahaadooyin kala duwan aad soo qaadatay ma dalka gudihiisa aad baratay, conference laftirkooda inaad ku caddayso, waxyaabihii kasta curriculumka aad soo qabatay, haddaad volunteer soo shaqaysay oo kale inaad ku caddayso waxyaabaha kaa duwaya dadka kale. Intaa marka laga yimaado, waxa ugu dambeeya ku imanaya waxa weeyaan inaad caddayn karto waxyaabaha aad soo sheegtay oo dhan. Jaamacad baad ka baxay baa tiri, jaamacadda inaad caddayso, shahaadooyinka inaad keento. Waxaad tiri waxaan kasoo shaqeeyay goob heblaayo, in goobihi aad kasoo shaqeysay recommendation letterkii aad haysto. Waxaad tiri jaamacad heblaayo ka baxay, jaamacadda laftirkeega waa inaad laga helo referencekii jaamacadda oo aad ku caddaynayso jaamacadda professional emailska. Weliba inta badan ma isticmaalaan dadkeenu, laakiin waxaa qasab ah professional emailska haddii laga shakiyo shahaadooyinkaaga in la heli karo professional emailkii hadhow laga tixraaci lahaa, oo warqad jaamacadda laftigeega official ah aad iyaga laftigooda kasoo qorato. Intaasa ayaa ugu muhiimsan marka la eegayo requirements qofka looga baahan yahay.
Aad baa mahadsan tahay. Waxa weeye runtii waa requirements qofku ay muhiim tahay inuu waxaas oo dhan u diyaariyo.
Khaalidu saaxib, dhalinyaradeena markay dalkii wax ku bartaan, wax kusoo barbaaraan, jaamacadaha kasoo baxaan, runtii markaan isdhahno barnaamijyada caalamiga ka xareysta oo apply gareeya, runtii waxaa jira boqolaal caqabadood oo runtii dhalinyarada hor istaagta. Caqabadahaasi waa kuwa keenay in ay yaraadaan dhalinyarada ka faa'iideysta fursadaha caalamiga ah, scholarshipska iyo sidoo kale barnaamijyada kale caalamiga ah. So bal intaynaan u iman faa'iidooyinka iyo waxyaabaha wanaagsan, bal waxaad wax nooga taabataa caqabadaha aad u martay barnaamijkan, dhibaatooyinka ku hor istaagay, waayo iyada lafteeda ayaa experience ah oo dhalinyarada qaar baa laga yaabaa qaarkood oo raba barnaamijkan iminka inay apply gareeyaan inay ka leexdaan. Marka bal nala wadaag saaxiib, caqabadihii aad islahayd waa kuwii ugu waaweynaya at least ku qabsaday.
Horta marka caqabad la yidhaha, dunida oo dhan baa caqabad ka samaysa. Marka horta caqabadda koowaad waxaa la odhan karaa dee horta afkan lagu xareynayo, wax lagu qorayo ee waxa ku wax lagu weydiinayo afaad u dhalatay maaha. Marka waxaa jira wadamo badan oo waxaan ku afkii u dhasho luqadda af Ingiriisiga marka iyagoo yaryar ku hadla baa jira oo adiga ahaan kaaga fiican. Marka loo eego Uganda iyo Kenya oo kale, dee luqad ahaan way kaga fiican yihiin marka dhinac la eego. Arrin labaad baa dhici karta oo tusaale ahaan dalkaagu waa dal haddeer kasoo kabtay muxuu ahaa dagaalo, oo ilaa hadda laga yaabo in dagaalo badan ka jiraan, restriction badan, waxyaalo badan oo dadku ay helayaan, oo tusaale ahaan qaar baa ay la diyaariya wadamada qaar, Ethiopia inoo dhowaa ay la diyaariyaan oo waxa ku yaala xarumo waaweyn oo arkiya. Marka waxaa laga yaabaa capacity ahaan dowladdu inay qofba inta badan ka caawiso. Laakiin markan kale adigaa isdhisaya dee. Dadka kale waxa laga yaabaa dowlad baa ka shaqaynaysa, laakiin markan kale adigaa naftaada ka shaqaynaya. Marka horta caqabado badan oo caynkaas oo si guuda way jiraan.
Caqabadaha ka kooban ee hoos jira waxa weeyaan jaamacadaha baa u diyaariyay qofku inuu aqoon kale oo dunida uu ku dhisan karo oo dunida kale ula tartami karo. Marka jaamacadaha kale waxay ku faanaan qofkan inuu noqdo qof dee ambassador ah ama representative ah oo iyaga matali kara. Marka waxay u kaabaan wax kasta oo qofka is leeyahay way ka dhiman yihiin. Tusaale ahaan, waxyaabaha ugu badan ee lagaga baahan yahay inta badan jaamacaddii kaga xidhan yihiin, hadday luqadii tahay, hadday tahay muxuu ahaa shahaadooyinkaagii tahay, hadday waxyaaba waxqabadyada dhaadheer ee ka baxsan baalkii inay tahay, shaqooyinka laftirkooga. Inta dalalka badan waxaa laga yaabaa in qofku ku raado markaad wada sheekaystaan, "Shaqadan hayo waxay iga caawisay jaamacaddaydii oo ii soo raadisay, ii soo heshay, iina xushay inaan noqdo qof ka shaqeeya, tusaale ahaan, shirkadda ama meel heblaayo ka shaqeeya ku shaqo tago." Marka dee saddexda challenge waxa odhan karaa waxyaabaha ugu waaweynaa ee qofka caqabad ku noqon karaa. Tusaale ahaan, haddii uu intaa heli lahaa qofku dal dhisan oo dadkiisu dhisan yihiin, jaamacaddiisii oo iyada laftirkeeda oo dhisan oo dunida kala tartamaysa oo iyadoo soo aragtay inay kaga taariikhsanto, iyo qofka shakhsiyaddiisa laftirkiisa oo markuu beelo dhinac badan iska eego, muxuu ahaa, isagoo naftiisa noo dhisi karo, dadka kalena uu wax kusoo kordhin karo.
Wow, maasha Allah, waxaan kugu hambalyeynaya, saaxiib, waxaasoo caqabada inaad kasoo gudubtay. Runtii caqabadda waxaa ka gudba uun qof ay ka go'an tahay gaarista yoolkiisa. Yacni haddii meeli kuu caddahay, meeli kaa madow. Marka caqabadoo dhan uma arkaysid dhibaato, waxaad u arkaysaa challenge waxa weyn aad ku gaarsid fursadaada. Runtii dhalinyaraduna waxay u baahan yihiin laftooda inay caqabadahaas waxa weyn ay kusii talagalaan si ay uga faa'iidaystaan fursad kastoo markaas timaada. Intaas marka laga yimaado, programkii waad apply garaysay, eligibilitygii waad buuxisay, waad soo xaraysatay, waa lagu aqbalay, shortlistka lagu soo geliyey, interviewgii baa timid. Interviewgu meel hawl yar ma aha runtii, waa meel u baahan hawl iyo shaqo badan oo qofku waxa weeyaan diyaargarow badan uga baahan yahay. Bal waxaad wax nooga taabataa experiencekaaga interviewga lagaa qaaday, su-aalihii ugu muhiimsanaa lagu weydiiyey. Maxaad isleedahay yacni waxyaabaha ugu muhiimsanaa qofku markuu rabo interviewga inuu u diyaar garoobo ayuu u baahan yahay pointska? Yacni waayo waxaa jira dhalinyaro badan oo qaybta shortlistka kusoo baxa oo qaar badan oo ka mid ah ay ku dhacaan barnaamijka qaybtiisa interviewga. Marka qofku muxuu u baahan yahay inuu iska dhiso, muxuu u baahan yahay inuu meel saaro, muxuu u baahan yahay inuu meel kusii note garaysto?
Horta interview waxa ugu weyne ugu muhiimsan waxa weeyaan waxaa la kala caddaynayaa qofkan waxaan soo xareeyey inuu qofki yahay in kale. Marka inta badan waxa dhacda qofku inuu qof kala dirsado oo dhahday xare ama agent dirsado ama uu isticmaalo dee imika dunida casri bay noqotay ChatGPT oo documentska waxyaalo badan oo u baahnaa oo ku diyaariyo. Interviewna waa halka ugu badan lagu kala baxo, waayo waxa la tijaabinayaa laba qayboodba. Waxaa la tijaabinayaa dee waxan aad soo diyaarisay, documentkaagii baa saa loo hayaa, deedna markaasaa su-aalaha lagaa weydiinaya, marba meel baa lagaa istaagaya oo su-aasha lagaa weydiinaya. Mar waxaa la weydiinaya noloshaada, mar waxaa la weydiinayaa waxbarashadaadii iyo khibradaadii. Marka khibradaadii iyo aqoontaadii iyo waxaad sheegtay hadday is yeelan waayeen laftirkeygana oo buunbuunin badan ku jirto, laftirkeyga waxaasay kala baxayaan. Marka dhinaca kalena waxaa laga eegayaa oo programka wuxuu ku bixi doonaa af English ama luqadda qalaad ee af Ingiriisiga. Taana waxaa la eegayaa bal ku hadalka af Ingiriisigaagu, maadaama marka hore aanu qasab hayn oo just la weydiiyey jaamacaddaada, laakiin aad fahmi karto waxa iyagu ku hadlayaan iyo su'aalaha ay ku weydiinayaan iyo capacity-ga aad ku jawaabi karto intay in la bilaabay. Marka dhinaca laftirkeega way ka eegayaan. Interviewga dhinaca kale, si kale haddaad u eegto, marka intaa su'aalaha aad ka timaado waa challengekiisa u yaala. Marka hore waxaad dee haysataa intaasoo caawiyaad oo waxaad isticmaalaysaa dee ama qof bad oranaysaa ii qor barnaamijkan oo kasami ku samee oo ila xareey step by step, oo wixii dee qof fahansan ama hore usoo xareeyey. Laakiin interviewga marka la gaadho waa adig iyo shakhsiyadaada iyo kalsoonidaada. Marka dhinaca kale markaad ka eegto, waa in kalsoonidaada marka hore dhisto. Waxyaaba dee dadka qofka haddaan isku kalsoonayn laftirkeygana dee wuu ku ambaaburaa ama ku interviewga timaado. Dhinaca kale waxaa ka mid ah luqadaada, af Ingiriisigaaga ama ku hadalkaagu inuu fiicnaado laftirkeygana waa muhiim. Waxaad qortay iyo waxaad ku hadlaysa laftirkooga inay is yeeshaan, saddexdana waa dee waa wax arrin saddexaad oo isaga u baahan inaad aad u eegto. Caqabadaha ugu badan ee bulshadana ay inta badan ka yimaada waxa weeye waxay is yeelan waayeen waxay ku hadlayaan iyo waxa u qoran qoraal ahaan ama CV-ga ugu qoran ama motivationka ugu qoran ama ugu qoran shaqooyinkooga. Waxyaaba wax badan oo forgery inuu samaystay maskaxdiisa markuu haleynaya inaanu diyaar badan ka samayn baa laga yaabaa oo hadalkiisa iyo is yeelan waayaan. Iyo Horta waxa ugu weyn wax lagaa weydiinaya horta bal in shakhsiyaddaada qeexdo oo hordhaca waa waxa uu koowaad ay weydiin doonaa waxa weeyaan waa isku kaya qeex kumaa tahay, iyagoo meelo badan ka eegaya inaad ka sharaxdo. Dhinaca kalena waxa kale lagaa weydiin doonaa waxbarashadaada iyo bal khibradaada aqooneed iyo khibradaada shaqo inta ay leegtahay. Marka dee inay ku arkaan qof faa'iido waa barnaamijkii. Marka waxay ku barbar dhigayaan bal dad badan oo kale oo ardaydan ay soo arkeen ama khibrad badan ay ka lahaayeen xiisaha waxan barnaamijkan ay hayaan iyo bal qofkan inteen leeg buu proportional ka yahay bulshada kale. Marka points baad ku helaysaa meel walbood wax ka sheegto. Haddaad tiraa volunteer baan ku shaqeeyey, points baad helaysaa. Haddaad wax la xiriira barnaamijkanna aad ku soo shaqeysay, tusaale ahaan arrimaha biyaha laga waramaya, marka cala alaqali wasaaraddii biyaha iyo goobo badan oo shaqo biyaha laga soo qabanayay, ceelal badan oo laga shaqeeyey, dhaamo badan oo la xirxiray, barnaamijyo badan oo la xiriiriya affiliate la ah ama aad u xiriireen barnaamijkan inaad ka soo shaqeyso ayaa aad u sii muhiim ah. Waxyaabaha kale muhiimka waxa weeyaan qofku inta badan waxay xiiseynayaan qof dee shakhsiyadiisa ka arkay mustaqbalka meel dheer. Marka inay su'aal kugu dhex tuuraan oo kale ku dhahdaan, waa 5 sano ka bacdi sideed soo aragtaa, xageed is leedahay inaad ka muuqataad jeceshahay, maxaad se adhow toole markaad barnaamijka qaadato maxaad is leedahay bulshadii ku soo celi? Ka xaggaana laftirkayga waa laga eegaya.
Okay saaxiib, aad baa mahadsan tahay. Runtii interviewgu waxyaabaha ugu muhiimsan anigu aan aqaano waxaa ka mid ah qofka kalsoonida uu isku qabo. Runtii qofka hadduu kalsooni fiican isku qabo, wuu ka dhammaan karaya interviewga, waayo waxaa la eegaya qofkan luqadiisa, communicationkiisa, sida uu cultureska ula falgeli karo, confidenceka qofkan ka muuqata ama kalsoonida ka muuqata. Waxyaabaha ay dhalinyaradu u baahan yihiin inay iska dhisaan soft skillska ka mid ah. Runtii waxaan rajeynayaa in dhalinyar badan sanadkan ku guuleysan doonto barnaamijka DAAD Scholarship. Bal haddana Khaalid, adiga dhankaaga u nimaadno, ma jiraa sir ama waxaad oran lahayd way iga caawisay inaan barnaamijka ku guuleysto?
Horta xareyntii marka barnaamijka la eego, de waxay la tartamayay dad 49 wadankii eegata, 49 wadan dad ka kala socda oo intaasoo maskaxood kala leh oo kala duwan oo meelaha qaarna dee numbers badan ka imanayaan. Nigeria oo kale ninka ka imanaya, dadka ka imanaya aad bay u badnaan karaa. Ethiopia dadka ka imanaya intaasoo milyan iyaga laftigooda aad bay u badan yihiin. Qofka markaa kaala tartamaya areadaas oo kale aad bay u badan yihiin. Marka horta caqabado badan way jiraan, fursado badan oo aniga ii gaarana way jirayaan. Waxyaabaha i caawiyey waxaa ka mid ah saddex shay way caawiyeen odhan karaa, caqabado kalena way jiraan oo odhan karaa. Marka waxyaabaha i caawiyey waxaa aad u kowga ah, maalintii aan jaamacadda ku jiray sanadkii shanaad ilaa afraad ayaan bilaabay xareynta inaan xareeyo fursadaha caalamiga ah. Marka waxay ahayd 2019 ilaa 2023 oo barnaamijka helay, 24kii oo barnaamijka helay, idhaahdo 23kii, 23kii ilaa 19kii inta udhexaysa waad garan kartaa, waa muddo 5 sano ah, 4 sano ah. Afartaas sano waxaan ku mashquulsanaa xareynta fursadaha caalamiga ah. Marka anoo ka hor xareyn jiray, laakiin intii aan fahmay in fursadaha caalamiga ah la xareeyo muhiim tahay, taasaa ka kowa. Oo maalin wax la yidhaha ma kurra qarra baa la yidhaha, wax kastoo qofku ku celceliyo way fadhiistaan. Maalinba wax baa kuu fadhiisanaya, maalin CV-ga saa u xareysanaya saa kuu fadhiisanaya, maalin wax kuu fadhiisanaya sida motivation letterka loo qoro kuu fadhiisanaysa, maalin codsiyada caalamiga sida loo xareeyo, stepska la maraa ku xareys ee ku bahalismaya. Inta badanna waxay ku kala duwan yihiin, qaar waxa loo diraa email oo iminka jaamacado badan oo xareyn jiray oo ku yaala Addis Ababa University oo kale, barnaamij biyaha oo uu xareeyo ka caawiyo World Bank oon xareyn jiray ilaa muddo 4 sano aan xareynayay. Dee wax badan baa iga kordhay, laba jeer baan interviewgeeda gaadhay. Kuwaasoo kale waxay kaa caawinayaan kun interview waad ka heshay, mid kale waxaad ka fahmaysaa in qaabka lagu soo xareysay ay very perfect yahay. Marka iyagoo meelo badan ka eegaya ayaad muxuu ahaa ka arkaysaa. Marka mid waxbaad ka baranaysaa maalinba, mid waxbaad ka baranaysaa. Taas kow bay ka ahay. Laba, luqadda Ingiriisiga muxuu ahaa inta badan ku dadaali jiray inaan ereyo badan aan urursado oon iyaga laftarkeygana goobo badan wax ka soo bartay. Taa laftarkeygana waxay keenaysaa inaan muxuu ahaa aan fursaddan aan helo. Arrinka saddexaad oo aanan marna ka tegayn oo arrinka koowaad noqon kara waxa weeye way markaan wax qabto Ilaahay baan tala saartaa. Tala saarashada Ilaahayna waa wax aad u wanaagsan.
Ducada waalidka inaad ku darsatana waa arrin kale oo muxuu ahaa very muxuu ahaa aad u sii muhiima. Dad badan baa jiro oo dadaal badan dadaal badan, laakiin xagga waalidka dhaqaaqi waayey ayay taas noo jirtaa. Marka nin tashaday oo Rabbina tala saartay, ya wax ku tashaday bay yidhahdaan, Rabbina aqbalay, way rumoobaan. Marka taasan shaqeyn.
Sax, marka intaa laga yimaado, runtii scholarship walba faa'iidooyin buu leeyahay, haddii noqoto dhanka dhaqaalaha, haddii noqoto nolosha, haddii noqoto waxbarashada, waxaasoo dhan qofka in laga taageerayo oo runtii aanu qofkaasi waxba waxa weeyaan isagu la imanayn, waxaasoo dhan laga taageerayo. Marka DAAD scholarship yani maxay kaa bixinayaan? Maxaase adigu iska bixinaysaa? Maxaa wax noloshaada dhan iyagaa cover gareynaya? Wax miyaad u baahan kartaa? Bal experience-ka nala wadaag.
Horta faa'iido badan buu leeyahay barnaamijku, oo waxa weeyaan waa barnaamij chain oo isku xidhxidhan, oo isla markaad ka gudubtaba aad fursado kale oo intii hore aad haystay ka badan aad helayso. Aan ku bilaabo, waxaa jira afar fursadood oo basic ah oo qofka benefit uu helo. Faa'iidooyinka ugu horreeya oo qofku helo waxa waaye, waxaa la qabaa qofka horta pocket money-giisa, nolol maalmeedkiisa qofku ku noolaan lahaa, wixii bisha ku filnaan lahaa way qiimeeyeen. Markaa wixii qofkaa kusoo baxayay uu isticmaali lahaa bishaas baa pocket money ahaan lagu siinaya. Marka waa lacag jeebkaaga kusoo dhacaysa taas. Qodob labaad baa jira oo jaamacaddaadii, waxbarashada jaamacaddaad ku baranayso dhan waa free. Marka taana jaamacadda toos lacagta loogu diraa, laakiinse jaamacadda dhan bay ka qaabilayaan. Marka wixii aad jaamacadda uga baahneyd, aqoon, library-ga, waxyaabaha dee jaamacaddu waxay leedahay jajab bay leedahay iyagu sameeyaan. Faa'iidooyin badan bay kuu tusi doonaan marka jaamacadda timaado aad ka heli doonto. Waxay kuu sheegi doonaan in kaas free ku yahay, kaas free ku yahay, kaas free ku yahay, kaas free ku yahay. Taasna waa gaar. Arrin saddexaad baa jira oo dal aan dalkaaga marka timaado caafimaadkaaga dee inaad ka warayso laftigiisa ayaa muhiima. Waxaa ku faa'iida halkan kugu jirta markaa caafimaadkaaga laftigiisana in lagu siiyo wax kugu filan kara sanadkii oo ku qaadato wax la yidhaha insurance. Insurance wuxuu ku shaqeeyaa 5 sanad. Markaa sanad baa lagu siinayaa. Markaa lacagtii baad sii dhiibaysaa adigi, waad sii bixisay lacagtaas baa lacagtii lagu soo celinaya. Arrin afraad baa jira oo marka isaguna aad u basic ah, oo marka dalka ka imanayso aad soo dhoofayso ee dalkan kala imanayso lacagtii lagu siin lahaa. Marka qofkaas waa qof keliya ka imanaya dalkiisa, dal aan ahayn ka imanaya, dalka la imanaya ayaa la siiyaa faa'iidadaas oo qof u gaara weeyaan. Iyo hadhow tolanku barnaamijka dhamaysto tii uu ku tagi lahaa. Marka arrinka ugu dambeeya shanaad waxa weeyaan lacag la yidhaha research stay, research la yidhaha, oo loogu talagalay research package oo loogu talagalay qofka sanadka koowaad iyo xilligaa uu yimid dalka xilligeeda kale. Marka labada sano ayaa labada jeer baa la siiyaa, oo waa lacag ka baxsan taas oo qofka jeebkiisa ku dhacdaa. Tan qof markuu qalin jebinayo lacagtiida iyo waxaasna iyo stationary buugtu daabacan iyo waxaana iyadana mar gaara la siiyaa markuu jaamacadda uu dhamaynaya way tahay.
Runtii da scholarshipska caalamiga ah waxay caan ku yihiin, marka laga yimaado deeqda waxbarashay bixinayaan, inay jiraan budget ay ardayda ugu talagalaan, haddii noqoto inay noloshooda ku maareeyaan, haddii noqoto inay waxa weeyaan dee ku noolaadaan, maadaama qofkii la yidhi waxaan damaanad qaadana noloshaada oo dhan. Maxaa DAAD scholarship laga helaa? Sidee marka master haddii noqoto iyo haddii noqoto PhD intaba?
Qolada master oo kale tusaale waxay qaataan 500 oo euro waa u gaara. Qolada kale marka way ku kala duwan yihiin wadamada qaar. Wadamada qaar waxa laga yaabaa inay qaataan 350 euro. Wadamada qaar, inta Kenya saas ahayd, 350 euro ay qaadan jireen, laakiin dalka wax ka dhacay dee inflation fara badan, marka waa la kordhiyey lacagtii, 500 oo euro laga dhigay. Wadamada qaar waxa laga yaabaa inay lacag yar ay ka yar qaataan. Marka la eego wadan ahaan, waa laga yaabaa wadamada wadan kasta ay ku base garaysan tahay noloshiisa wadankaas. Tusaale ahaan qolada PhD oo kale waxay qaataan saddex boqol iyo 790 dollar, 790 euro ay qaataan. Marka dalkan waxa la qaataa wadan barnaamijku wuxuu bixiyaa euro. Marka eurodu marka doolarka ka qiimo sareysaa, pound kuma iyadan kasii qiimo sareeyo oo kan Ingiriisku sameeya isticmaalaa, laakiin iyagu way ka qiimo sareeyaan doolarka iyo mar kasta currency waddanka la isticmaalaya. Marka exchange marna wuu kuu badanayaa, marna wuu kugu yaraan karaa. Marka kaa 790 bay qaataan, qolada kalena waxay qaataan 500 oo euro master. Waxaa jira marka halkaa laba faa'iido oo aan faa'iidooyinkii hore ka tegay aan lahaa waa chain moogta. Marka waxaa jira wax la yidhaahdo research stay oo Germany la tago iyo mid kale oo la yidhaahdo summer school oo isagana Germany la tago. Marka midna waxa la joogaa summer school waxa weeye 4 week inta ugu badan. Research stay waxa weeye 3 bilood ilaa 6 bilood ayuu qofku markaa Germany u qaadanaya xilliga markaa summerka, xagaaga ee koorsooyinka markay kuu dhamaadaan, waxbarashada dhamayso.
Inta badan 8 bilood ama 9 bilood baa lagu dhameeyaa koorsooyinka intooda badan, oo sanadka intaa hore uu qofku joogo uu ku dhameeyaa labada semester hore. Inta dambena wax loogu talagalay qofku inuu cilmi baaristiisa iyo aqoontiisan kale xirfadeed iyo dadka professionalka ama cilmigan uu ku bartay inuu kusii shaqeeyo baa loo diyaarinaya. Marka wax la geeya inta badan Germany bay tagaan, ama summer school bay ku joogaan, ama research stay wax la bay ku joogaan. Marka kaa laftigiisuna gaar ayaa loo xariistaa, ka waa faa'iido ka gaara. Waxaa jira iyaguna qaar la yidhaha alumni, oo inta badan waa tababaro loogu talagalay markaa dadka aqoonta xilliga wax ku jira iyo qoladii dhammaysatay inay ka faa'iidaystaan. Iyaguna inta badan waxay noqdaan week, 2 week meelahaas.
Okay, barnaamijkan kolley dhalinyar baad wada dhigataan. Imse qof oo Soomaaliya baad ku tihiin barnaamijkan DAAD Scholarship aad ku guuleysateen?
Barnaamijka anagu horta waxaan nahay 12 qof. Intii qoladii nagu horreysay intaan lagu bay ahaayeen. Barnaamijku inta badan markaa waxaa loo qaataa un toddoba qof oo international ah oo ka yimid dunidan adu dalka wax lagu baranaya aan ahayn ayaa waxaa loo yaqaanaa international students. Qolana waa qolada dalka gudihiisa. Marka iyagu waxay noqdeen inta badan 40%, 45% meelahaas. Adu markaa shan qof waxa weeyaan waa dad Kenyaan oo dalka u dhashay, toddoba qofna waa dad ajaanib oo dibadda ka yimi, dibadda ka yimi. Marka sanadkii hore cohortkii koowaad buu ahaa, cohortkii labaadna anaga ah. Marka keligii baana Soomaaliya wax soo xareeyey, Soomaaliya ama Somaliland dhe ama Somaliland Djibouti dhe ama Soomaaliya dhe, keligii ba wax Soomaaliya ama kuwa dalka u dhashay maaragtay Kenyaanka Soomaaliya jooga la yidhaha, keligii ba wax Soomaali ka ah wax programka ku soo baxay oo scholarshipka ka helay.
Ma oran karnaa taas waxay muujinaysaa awareness la'aanta ama wacyigii bulshadeena inuu aad u hooseeyo? Waayo number intaa la eeg ama scholarship weyn oo intaa la eeg in dhalinyaro aad u tiro yari ay ku soo baxaan ama barnaamijka ka faa'iidaystaan. Marka insha Allah waxaan rajeynaa bal inagu in awareness-kaas qayb ka qaadano, dhalinyar badan ay ogeysino, waayo nasiibka la kala leeyahay. Waxaa laga yaabaa adigoo qof waxa weeyaan wax oo dhan kuu dhammaystiran yihiin qof waxa weeyaan nasiibkiisu siin karo barnaamijkan kula guuleysan karo. Marka sanadkan waxaan rajeynaynaa in dhalinyaro badan ay barnaamijkan ku guuleysan doonaan oo ay kusoo bixi doonaan barnaamijkan DAAD Scholarship guud ahaantiiba. Khaalid Baso saaxiib, markaan u nimaadno bal barnaamijkan qofku markuu dhammaystiro DAAD Scholarship, maxaa uu qofku faa'iidooyin helayaa? Waayo scholarshipkii maadaama lagu support gareeyay, dhaqaale iyo intaas lagu geliyey, waxaa jira ujeeddo intaa ka dambeysa. Qofku muxuu support helayaa, muxuu taageero iyo faa'iidooyin intaa dheer uu heli karayaa?
Fursadda waxa barnaamijkan scholarshipkan wuxuu kaga duwan yahay scholarshipka kale waxa weeyaan, scholarshipka kale markaad dhamaysto khalaas way kaa dhamaatay weeyaan. Laakiin barnaamijkani wuxuu leeyahay saddex faa'iido oo kaga duwan yahay barnaamijyada kale. Wuxuu leeyahay barnaamijka horta ugu muhiimsan waxa weeyaan fellowship buu leeyahay. Fellowshipku waxa weeyaan master baad dhamaysatay, waxaad doonaysaa inaad u tafaxayato xagga cilmi baaris. Marka maxaad u baahan tahay? Lacag iyo laabab iyo resource de. Markaa buu ku siinaya horta fursaddaas, fursadda caalamiga oo inta badan waxa lagu qaataa Germany. Waxaa jira laakiin goobo kale ay ku leeyihiin caalamka oo sida South Africa iyo muxuu ahaa iyo Canada iyo Mareykanka laftirkiisa inta badan. Marka adu laakiin German baa u badan, German lagu soo qaataa fellowshipka. Fellowshipkuna oo inta u dhaxaysa 12 bilood ilaa 36 bilood oo noqonaysa 3 sano. Fursadda labaad waxa weeyaan ee uu bixiyo waa tababaro heer caalamiya oo iyo conferences ku xidhan. Inta badan dadku waxay sameeyaan cilmi baaris buu qofku diyaariyaa, u publish gareeyaa, bis khalaas. Laakiin iyagu waxay ku siinayaan inaad cilmi baaristaadii u dirto, kadibna ay tababar ku siiyaan, kadibna ay conference caalamiya oo international ay ku dhex geeyaan, kadibna aad ku publish gareyso barnaamijkaaga, inaad cilmi baaristaada inaad kusoo bandhigto. Ka ugu dambeeya waxa weeyaan saddexaad waxa weeyaan waxaad u baahan tahay cilmi baaristii iyo fikraddii baad haysaa. Marka waxaad u baahan tahay kharashkii ku baxayey. Taa laftirkeygana waxaad soo diyaarsanaysaa kharashkii kugu baxayey. Marka waxaad ku tartamaysaa, la tartamaysaa dadyo kala duwan. Marka waa inaad soo present gareyso sidii small businesska, waa inaad diyaariso budgetkii kugu baxayey, waxyaabaad u baahan tahay oo dhan, detailka oo dhan waa inaad dhamaystirto. Kadib presentation baad samaynaysaa, kadib baad lagu xulanaya inaad noqon karto iyo inaad noqon karin. Taana waxaa xaq u leh un qof helay barnaamijka oo keliya alumni. Marka lacagtuna waa lacag u dhexaysa 10,000 oo euro ilaa 20,000 oo euro. Sometimes way ka badataa, laakiinse marba sanadba inta xilliga la joogaa la eegaa kharashaadka. Markaa inta badan ee Ay ku bixi kartaa cilmi baaris.
Maasha Allah, runtii waa barnaamij aad u weyn oo qofka ku guuleystaa waxa weeyaan uu gelayo host iyo meel waxa weeyaan lagu taageerayo waxyaabo badan u baahan yahay. Guud ahaanba dhalinyaradan waxaan kula talin lahayn bal in ay ka faa'iidaystaan scholarshipyada caalamka oo dhan meel walba ay joogaan. Intaas marka laga yimaado, Khalid Boss, runtii experience fara badan iyo xog fara badan oo ku saabsan barnaamijka DAAD iyo guud ahaanba dee scholarshipyo badan oo xaraysay oo aad experience fiican ka haystay ayaa jira. Maxaa dhalinyarada kula talin lahayd bal intaynan barnaamijkeena ka bixin?
Horta waxaan odhan lahaa in inta badan dadku waxa la dhahdaa basketkaaga ama weelka wax ku ridanaysaa hal mid yaan noqon, different fights ha noqdo. Inta badan barnaamijka haddaad xareynayso waxa weeyaan dhowr barnaamij oo kala duwan oo mid baad wax ka faa'iido. Qofku inuu horta isku dayo taxaalo dee try horta waxa weeyaan waa qof maalinba progress ayuu qof ku keenaa perfect uu noqdaa. Marka inaad hal fursad ku keenin ee fursado badan xareyso, taas waa midda koowaad in qofku talagalay aan leeyahay taa ku talagal. Arrinka labaad waxa weeyaan fursadda inaad raadiso mar walba cid kaaga horeysay. Taa laftigeeda wax badan bay kaa caawinaysaa. Tusaale, qof barnaamij ku guuleysta la hesho, waxa laga yaabaa meelo badan oo aan wax badan adiga aan ku ahayn, laakiin dadka markaad dunida kale la joogo wax badan ka abaa jira. Qofkaasna uu khibrad kusoo haday kusoo arkay. Taa laftigeeda waa muhiim. Arrinka saddexaad waxa weeyaan isleeyahay qofku inuu ku talagala waxa weeyaan documentationka, inaad ka tegin hal shay oo maaha progresska qaabka wax ku xareynayso. Detailka waa muhiim, laakiin waxaa muhiima contentka aad xareynayso laftirkiisa iyo qaabka aad wax u xareynayso laftirkoogana muhiim ah taas. Oo qofku inuu ku talagalo waraaqaha documentka lagaga baahan yahay ku diyaariyey mar walba, paperska iyo waxyaabaha aad ku talagelayso. Higsigaaguna inaan noqon inaad adigu aqoonta aad soo heshee ummaddan Ilaahay dadka kalena aad uga faa'iidayso.
Nolosha qofka bani aadamka isaga ayaa looga baahan yahay inuu diyaar noqdo. Basteejada ama meesha basaska lagu sugo ama istaanka basaska waa inaad si istaagtid si aad baska u raacdid. Marka haddaad u baahantay scholarship inaad ka faa'iidaysatid iyo program international ah, waa in waxa weeyaan aad ready u noqotid programkaas. Wax walba diyaar ku yihiin, documentskaaga diyaar ku yihiin, shahaadooyinkaaga diyaar ku yihiin, motivation letterkaagu diyaar ku tahay, wax kasta ay diyaar ku yihiin. Taasi markaa maxay kaa caawinaysaa? Every program soo baxaa in markiiba aad ka faa'iidaystid adoon caqabado badan u marin. Sidoo kale never give up. Intaasoo program baad, Khaalid, oo adigu xaraysay, runtii aad ku fail garowday, laakiin ugu dambeyntii adiga kan ku guuleystay. Marka qofka hadduu maro badan isku dayo programyo noocan oo kale ah, mar un mid ka mid ah ayaa u soo baxaya. Marka tusaale fiican baa anagii dhammaanteen noo tahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa inaan bal ka faa'iideysan doono muuqaalkan, dhalinyaro badan oo u baahana ay ka faa'iideysan doonaan experiencekaaga, xogtaadana siiseen oo kaaga mahad celinayna. Intaas kadib, Khalid Boss iyo guud ahaanba dhalinyarada u baahan programka DAAD Scholarship xog dheeraada laga siiyo, runtii channel ayaan inoo diyaariyey kaas oo aan ugu talagalay bal in haddii ay jiraan dad experience intaa dheer u baahan inay kusoo biiraan linkiga xagga hoose channelkaas waan ugu talagalnay bal dhalinyarada su'aalaha dheeraadka u baahan in ay helaan si waxa weeyaan Khalid Boosna uga taageero barnaamijkan DAAD Scholarship iyo guud ahaanba scholarshipyada caalamka oo dhan. Aad baan idinka mahad celinayna waqtigeena qaaliga. Nabadgelyo dhammaantiinba.